Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meela joogtaanba, nabad waarta iyo nolol qiimale ayaan Ilaahay nooga wada rajaynaya. Waa Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon oo idin leh Ilaahay khayr iyo barwaaqan nooga baryaya iyo janno aan ku dambayno Ilaahay idinkiis. Barnaamijkaygana wuxuu daaran yahay muuqaalka SSC maanta ay leedahay iyo faraha tirada badan leh ee ku jira ee aanan sugayn waayadan, oo aan doonayo ummadda Soomaaliyeed inaan caqligayga iyo fikirkayga la wadaago, islamarkaana aan tala uga jeediyo dadka reer SSC iyo dhaqankooda. Siyaasigu isagoo tala ma laha haddaan Ilaahay hanuunin oo uusan hagaagin, oo siyaasiga Soomaaliyeed dabcan waa qoos. Sidaa darteed waxaan ku bilaabayaa hadalkayga. Waxaan ahay nin og meeshii ay soo martay SSC. Waxaan ogahay midnimo la'aanteedii iyo wixii ay ka dhaxashay. Waxaan ogahay cadowgii hareereeyey ee labada dhinac ka xigay. Waxaan ahay nin og midnimadooda iyo meeshii ay ka yimaadeenoo waa anigii lahaa maalintii ay gabdhaha iyo wiilasha dhallinyarada ahi dhagaxa tuurayeen magaalada Laascaanood oo dhiig badani ka dhacay. Waxaan ahaa ninkii ogaa markii ay garaadadu isu yimaadeen ee dhaqankoodii kala qaybsanaa ama garaadadii kala qaybsameen ay midoobeen, xuduudina meeshaa ka dhalatay, dibaddana la dhigay gooni goosatadii. Waxaan ahay nin og wixii ay ahaan jireen oo macnaheedu ay ahayd dispute dhul la yidhaahdo ama dad la yidhaahdo Sool, Sanaag iyo Cayn, taasoo aan ogahay Dani inuu u isticmaali jiray ama maamulka Garowe inay u isticmaali jireen dhul ay kula xididaan Somaliland ibnu Aslam binu Isaaq iyo xildhibaanada oo ay ka soo xushaan oo keliya inay halkaa ahayd. Waxaan ahay nin og cududii midowday waxa ay dhalisay ee garaadadu ay horseedayeen iyo dhalinyaradii kacday, oo waxaana ninkii lahaa waa beri buluuga wac ka yiri waqooyigii oo hadduu waalanaan jiray wakhtigaa daweeyo waayeel iswaansaday. Waa garaadadii waayeel iswaansaday, gabdhaan waabanayn iyo wiilal baa u soo baxay oo waa ka calankii walaac yiri oo igu wallaahi ah. Waxaad ogeydeen gabayadii aan ka tiriyey iyo intay la ekaayeen gabaygii Gooja Cad oo kale. Marka aan sidaa leeyahay ee aan hadalkaa ku celinayo, waxaan uga jeedaa inaad ogaato inaan ahay nin xogagaal ah oo aan ahayn kusoo boode cidla bilaash hayta ah oo bannaanka soo dhacay. Dabcan waad igu xaman kartaa haddaad tidhaahdo waa nin xag jir ah oo si aad ah laxaw jeclo badan ugu haya SSC. Waan hubaa caawa kuwa SSC aynu wada taageeri jirno oo weliba qabiil ahaan ugu abtirsadeen inaynu isku waayi doonno oon isku nici doonno, waayo dadku runta ma wada jecla. Laakiin nin raga iyo gabar akhlaaq ku kortaya waan hubaa inay abaal iiga hayn doonto inta aan dhihi doono. Allow aanan gabin wax aan garanayo khayr leh, eexna aanan gelin, iyana waa lagu gumoobaa. Waxay ila tahay iyo waxa laxaw jecladu ay iga keentay baana meeshaan ka dhihi doonaa, balse waxaan doonayaa inaan xuso. Waxaan ogahay dhibaatada ku hareeraysan iyo dhinacyada igu imanayso. Waxaan ogahay damacyada isdiidan ee dul taagan. Waxaan ogahay inay curdin weli yihiin oo aanay kaban. Waxaan ogahay oo aanay kicin oo weli aanay dharin karayn oo weli aan la dhamaystirin dowladnimadoodii ama maamulkoodii Soomaalida ay kala mid noqon lahaayeen, sida Puntland, Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo qaar kaloo lamid ah. Sidaa darteed waxaan haddaba doonayaa inaan marka hore idiin sheego dabcan in ay ku dhisan tahay fikirkaygu inuu ku dhisan yahay fikir lahaw jeclo SSC ah. Waxay kaloo doonto waa ka dayi kartaa, fikirkaaga dhinaca doonto waad u qalloocin kartaa, laakiin anigu waxaan leeyahay Allow ya aniga garaadka noo daaya taladooda. Waxaan dhegaystay, waxaan ogeyn wixii Firdhiya Xamar u aaday, adiguna dabcan waad ogtay in SSC maamul goboleed la yiraahdo dhammaystiran, Sool, Sanaag iyo Cayn isu wata la helo, isla markaana ay lamid noqdaan Puntland, isla markaana halkaa laga gurto mirihii dhiiggii daatay ee wiilasha qalasyada ah iyo gabdhihii ku dhintay. Taas kuma diidan. Waxaan haddana isla ognahay Siyaasiga Puntland oo isagu dantiisa gaarkaa wata oo jaranjaro doonaya inuu Puntland iyo 16-ka xildhibaan ee SSC inuu ka dhigto jaranjaro uu ku fuulo oo uu ku tago Villa Soomaaliya oo keliya, dadka reer Puntlandna halkaa ku cadiban yihiin oo aanay iskuul free ah, jaamacad free ah, caafimaad free ah, shaqo abuur, biyo free ah iyo koronto raqiisa inaanay haysan adeegii bulshada, laakiin qabyaalad lagu taageeraya maadaama ay yihiin SSDF, bini Puntland, binu Majeerteen, binu Maxamuud Saleebaan, intaasina ay tahay caqliga shaqaynaya inuu kaas keliya yahay. Waayeelkadeedu aan wadanka malihi, qofka sidaa u shaqaynayo isku si uma fikirre ee tiisuu leeyahay, anna taydaan leeyahay. Waxay soo gurguurataba, waxay soo rafataba, waxay timid daraad oo aad ogeydeen oo shirweyne loo ballansanaa oo 2 sannadood kadib in laysu yimaado oo Khaatumo isu timaado oo wadatashi laga yeesho oo ay Maakhir iyo iyagu maamulka uga heshiiyeen oo igu wada hadlaan ayaa loo ballansanaa. Waxaa ku soo biiray faragelintii Puntland mid kale oo ka sii ayaan daran oo kii ay isku xoreeyeen ee Hargeysa aan ahayn ee Somaliland, Ibnu Snm, Ibnu Isaaq, oo magaalada Muqdisho yaalla oo inkaar qaba oo midnimada dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed ka kalluumaysanaya oo ka luflufanaya oo dayday ah oo aan damiir, dhiig, dadnimo, islaamnimo, ehelnimo, Soomaalinimo midna aan lahayn baa isaguna faraha la soo galay oo doonaya inuu ku danaysta keliya. Kaasood ogeydeen shalay wixii uu lahaa ummad yahay Soomaaliyeed iyo dadka reer SSC oo lahaa waqooyi iswadataan rabnaayo oo u taliya Muuse Biixiya, ma rabna waqooyi kala socda. Ma garanayo raxmadda maantaad kuwa doqon tahay gurdan raaca ahi ay halkaa ka dayayaan, anigu ma garan. Waase qof walba abuurista Ilaahay u dhaafi mayno oo caqligiisa qofka sida u abuuran. Laba, maalintii Xamse uu lahaa tollaayeyda naga daaya ee la heshiiya Muuse Biixi, war markhaati baynu ka ahayn Ilaahay hortii in la isdhaafdhaafiya wax dhacay. Taariikhdu waa geed baxa iyo mire ku guud yaalla webi ganafka joogiyo ciriyo waa badan gurinoo waguun soo jirin iyo ogaal aan laga geynino waguun gaar cadaalada oo waar dadka lagu garsooraa. Garsoor baan ahay anigu ugu yaraan, waadse iga dhigi kartaa nin dhinac u leexsan. Wallaahi se waxaan ka hadlayahay waa dantaada iyo danta Soomaaliyeed, waa gar Ilaah. Halkaa markii ay maraysay annagoo intaa ogeyn, Xasan wuxuu isku dayey inuu farataysto doorasho qof iyo aniga ah, Maandeeq oo socoto oo nool maqaarka inuu ka siibto, surwaal iyo shaati ka tosho. Dadkuna waxay aniga iyo dadka ile midkayna waxaan leenahay, war way dhimanaysaaye kadaa, war duqsigaa cunaya, war noolaan mayse maqaarka ha kala bixin. Yaa maya, waa rabaa aan waa rabaa ayuu kusoo gabagabeeyey iyo gabayadii aad ogeedeen uu ka tirinayay uu lahaa haddii Ilaahay kuu roon yahay walba uun gaajada iyo waanadaysay baasiinka laga reysay ee habartu beecaysay barwaaqownayo uun haddaan badarna waa roognay. Caqligiisu intaasuu ku dhisan yahay. Ka dhereg, ka dhiso, meelna wax ka dhigo, sidaana u hayso dadka barakici, xabaalaha qodo, dhulka dowladda boob, jaadla noqo, dumarka dhoofi, weliba da' ku xul. Dhaqanka noocaasa ayaa wuxuu u galay reer SSC oo ka tilaabay gobolladii dhadhowaa, Sool iyo Sanaag iyo Cayn buu u dhacay. Haddaba wixii daraad dhacay isweydiin mayno oo qir iyo qirta ahaa oo Laascaanood laysku dili gaaray oo shirkiibaa ka furmaya la yidhi, shirkii labada sano loo ballansanaa, isaga oo aan shirkii loo ballansanaa ahayn oo nooca kale ah oo dadban oo nooc Xasan wata ah oo warqad uu isagu soo saaray ku socda oo loo soo diray anyaanyufkiisa iyo daydaygiisii iyo eydii uu ku ugaarsanayey. Maxaa la yidhahdaa wasiirka arrimaha gudaha mid ay ku sheegayeenoo Maxamuud Saleebaan magaciisa waa iga maqan yahay, isu geeyo. Waa Laascaanood oo aan naqaano oo xabaddu ay dhuunta taallo sida loo sigtay Ilaahay baa badbaadiyey. Waxaan la hadlayey ugaas ninka la yidhahdo muxuu Garaad Mukhtaar. Ilaahay hortii Shirka markay gelayeen oon lahaa, waar talada la wareega oo waxaad yeeshaan, war haddii la yidhaahdo waxbaan dhisaynaa laakiin ay noqoto waxbaan dumanaynaa dhaqankeedii, war waa baaba'aysaana, talada idinka la wareega. War aqoonsi waad heli doontaan. War haddaad idinku aqoonsi doon ku kala tagtaan, aqoonsina heli maysaan. Cadowguna halkiisii buu idin joogaa, hadduu Garowe joogay, hadduu Hargeysa joogay, hadduu Addis Ababa joogay intaba. War is ururiya oo la wareega talada. Maxkamadeedu waa idinka, maxkamadda dastuurka waa idinkii arrintan ka garnaqa, isla markaana la wareega magaalada Laascaanood iyo dhaqdhaqaaqeeda u noqda. Ilaahay amarkii sidii bay u dhacday. Anigu malihi taadii buu yeelay, taladooday ku gaareen. Waa dad iga caqli badan, tooday ku gaareen oo waa taydii malihi, laakiin tii wax ka soo baxday meesha. Halkaa marka ay taaganto waxay dhacay aan ognahay. Anigu xalayto waxaan duubay, waa habeen, waa bis 10-kii bisha, waxaan duubay clip. Haddaad dhegaysataan inta maanta Garaad Jaamac uu leeyahay, Ilaahay hortii dib ugu noqo YouTube-kayga hadda aad daawanaysa ee Daahir Socdaa. Clipkan clipka ka horreeya dhegeyso. Bal wixii aan idhi wax kale ma ahane, waa laxaw jeclada. Anigu wixii aan xoolahayana waa gashaday, wixii aan cod lahaana SSC baan gashaday. Waxaan noo arkaa SSC inay tahay maamul ka duwan maamulada kale ee Soomaaliyeed ee Puntland iyo mid wadaniga Soomaaliyeed oo iskugu tagay baan u arkaa, aan qabiil keliya ahayn, midnimo doonka iyo muxuu ahaa ishag Soomaalida la kala goynaya dadka diidan oo dhan baa ku midaysan oo anigu aan ka mid ah. Taas ayaana keentay inaan waxaan hayana u diro marka loo baahan yahay. Wixii hadal ah ee meeshaasi aad isleedahay waxtar hadalna, afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jira ee bal inaan codkayga cadowgana uga dhiciyo, iyagana u diro oo idhahdo war sidaa yeela. Sidaa darteed ka soo gudubo, waxaan taagnayn daraad iyo wixii dhacay iyo shirkii oo ciidan isku gaafay oo qir iyo qir la istaagay oo car iyo wuri ay istaagtay oo garaadadu ku hagoogteen oo taladii la wareegeen oo ay hakiyeen oo shirki baajiyeen. Halkaasaynu marayn. Halkaa markaan joognay maanta haddaba waxaan dhegeystay hadalkii xurmadda Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxaan haddana dhegeystay hadalkii uu soo saaray Suldaan Saciid oo ah suldaanka beesha Warsangeli ama marka la yidhaha Sanaag. Labadaa markii aan dhegaystay, dhuuxay, sideed sideed jeer in ka badan ku ceshaday qodobada ku jira, hadalkoodu sida uu yahay, halka uu u dhacayo, ujeeddada ka dambaysa iyo dhadhankooda markii aan ka dhergay ee aan hubiyey, haddana waxaan akhriyey warqaddii ay soo saareen baarlamaanka SSC Khaatumo ee saddexda qodob ay ka soo baxday. Hubsiino ayaan kugula hadlayaa, fikirkaygana wuu kugu darayaa. Soo dhowow muwaadin iyo dhammaan reer SSC. Halkaa markay taagan tahay saddexda qodob, garaadka waad dhegaysateen, hadalkiisii waad dhegaysateen, Suldaan Saciidna waad dhegaysateen. Waxa dhiman ayaa waxay yihiin oon afka ka sheegin qodobada ka soo baxay ee baarlamaanka SSC. Saddexdii qodob bal aan ku akhriyo iyadana. Kow, in doorashada loo madlan yahay ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo ay ku dhacdo waqtigeedii loogu talagalay, waa kow. Laba, in golayaasha kala duwan ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo oo uu muddo xileedkeedu gabagaabsiga yahay ay shaqaynayaan, sharciyadoodana ay leeyihiin ilaa laga soo doorto golayaashii bedeli lahaa. Ma jecli kelmadda markaan maqlo, laakiin waa saddex oo qodobka labaad ee ka soo baxay warkii baarlamaanka SSC Khaatumo. Goluhu waa qodobka saddexaad ee goluhu waxa uu taageerayaa, kelmadda aad ugu fiirso, goluhu wuxuu taageerayaa shirweynaha aaya ka tashiga iyo dhamaystirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo in ay wada Ka wada qayb galaan beelaha wada degan deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, inay ka wada qayb galaan oy qayb ka yihiin. Waa hadalkii uu yidhi Garaad Jaamac Garaad Cali. Waa in laga wada qayb yahay, waa in layswato. Anigu sidaasaan u macnaystay. Cidda sida kale u macnaynaysaa iyada iyo carabkeedu siduu u dhadhamiyey waa iyada. Hadday si kale uga jeedaan oo sida anigu aan u fahma aan hayna, anigu sidaasaan u qaatay in ay tahay shir weyne loo wada dhan yahay, ayakatashi loo wada dhan yahay, oo dhaqanka iyo siyaasiga Sool, Sanaag iyo Cayn ay isla ogol yihiin oon meel kale looga soo yeerin oo cid kale aysan sidan, waa inay wax ku wada dhistaan oo shirweynaha la qabto. Sidaasaan u qaatay. Waayahay, haddaba aan u dhadhaco wixii aan ka dhigaystay Garaad Mukhtaar ee ninka la yidhahdo Garaad Jaamac Garaad Cali. Kow, marka ugu horeysa horta waxaan u mahad celinayaa garaadka. Waxaan leeyahay Ilaahay baa ku haleeshiiyey hadalka aad tiri, waana hadalkii lagugu yaqiin. Garaad Saciid ee ninka la yidhahdo Suldaan Saciid oo uga dambeeyana nafsu dariiq buu maray, waana uga mahad celiyo inuu dariiqiisii maray. Waxaa kuu cadaynaya waa kan uga mahad celiyaba warkii ka soo baxay. Macna iisan mayn mayso garaadkan ee Absame ee uu la hadlay, macno badan hadda ma laho, isagoo waxay ahayd cudurdaar bay ahayd. Haddaba Garaad Jaamac nuxurka hadalkiisu muxuu ahaa? Fikir iyo arrin loo soo dhiibay dad ama meel kale laga soo xambaaray, dadkayga lagu dhaqi maayo, anigana laygu dhaqi maayo. Juhdi baa iga galay, 15 sannadood baan u dagaalamayey. Wax aniga iga soo go'aan doonayaa, wax la ii yeeriya dooni maayo, xor baana ka ahay. Waa tii uu hore u yiriyo wargeelaaga, maxay ahayd, wargeelaaga oo nin oo la dhacay, ninkii dhacay lalama maalo. Dhacniinkaaba la qaatay ee waxa uga jeeday kuwa waan arkayey aan inay caqli leeyihiin u haysto oo baraha bulshada aan saaxiib ku nahayo si kale u rogayo oo leh garaadku sidaa kama wadina, sidaasuu ka waday hadalkiisi. Haddaba hadalkiisi, anigu Garaad Jaamac kuma aqaano munaafaqad, kuma aqaano been, kuma aqaano hadal mugdi ah, hadalla cadcad oo sida gala dagaalka oo kaletaan ku aqaana. Garaad Jaamac, aad baad u mahadsan tahay mahad celintaada kadib. Ilaahay baa mahad leh, adiguna waad ku mahadsan tahay inaad dadkaaga curin u yeelato fikirkii aan wada aaminsanayn inaad meesha ugu habboon yahay la aaday. Aad baan kaga mahad celinaya, waana kugu raacsanay, waana sidii ugu saxnayd qofka inaan ku raacsanahay iyo wax cusub ay igu dhashay inay yihiin doonaya inuu kala ogaado. Una YouTube-kayga waxaad dib u dhegaysataa kaliibkan hadda aan duba mahay, kii xalay aan dubay iyadoon garaad ku hadlay hadalkii aan idhi. Intii Ilaahay baa iskana haleeshiiyey, ma farin, uma sheegin, isaguna ima sheegin, laakiin waxaa labadaa mideeyey laxaw jeclada dadkan iyo dalka Soomaaliyeed iyo midnimadiisa iyo xasuusta dhiiggii meeshaa ku daatay, islamarkaana og daalimka Xasan bin Salool iyo dhibaatada uu dadka kusoo dhex tuurayo ee uu doonayo inuu uga danaysto. Gurac buu doonaya inuu ku maalo, laakiin hashuba waxaa jira dhinacaan laga marin oo ay diiddo adiga iyo doobtahaagaba. Garaadku inuu diido xaq buu u leeyahy. Garaadka Ilaahay baa haleeshiiyey meeshii ugu saxnayd. Doodiisa markaad dhegaysatana waxay ahayd mid uu ku garanayo wax aanay dadka qaarkii garanayn. Dadka shan ah, dadku shan bay u qaybsamaan. Waa curiye, sida garaadka oo kale ah, waa curiye. Ku dare, qof ku dara qofkii wuxuu uu curiyey, qof wax ku dara, curiye, ku dare, ku raace, iyo qof ku raaca oo labadaas qofkii curiyey iyo qofkii wax ku daray ku raaca. Labada kale waxaa la yidhahdaa kadare iyo gurdan raac. Kadarahu waa kan ka xumeeya ee wixii oo dhan xumeeya. Waa waxaan arkayay baraha bulshada ee aan ku arkaya, TikTok hadday tahay iyo Facebook hadday tahay iyo YouTube hadday tahay iyo haddii Ilaahay kuu reeyaa ma garanaysaa iyo Twitter hadday tahayba aan ku arkayay. Kadarayaal baan ku arkayay wax ku ciyaara iyo gurdan raac.
Codka ku soo noqnoqdo, dhegahooda ku soo noqnoqdo, shanta qofood ee ugu horeysa ay tirahda iska raacaan oo gurda raac baa la yidhahdo. Curin male oo ku daris male oo ku raacis male, waa ka dare iyo gurdan raac. Aan iska garan dabanka Xasan iyo doqonnimada Xasan iyo danta Xasan iyo muxuu ina bini saloolka uu yahay, khaa'inka uu yahay iyo danta uu ka leeyahay, iyagoo islowsiinaya waqooyi kala socota. Ma rabnee Muusow, waxa adoo isku wata noo keen. War la heshiiya Muuse, waan wada dhegaysanaynay, wayga dhiga badnaydeen. Xamso isaguna hadalkii Xasan Sheekh sitay, isaguna ama Xasan binu Salool sitay, oo isaguna lahaa tolaayada naga daaye. Gormaa la jeclaaday? Waana jecelayaa Xasan, waana jecelayaa Ilaahay wejigii. Waxaan leeyahay Xasan idinma jecla, Soomaalina ma jecla, dalkeedana ma jecla. Idinka iyo dalka iyo gabdhihii uu da'da ku xulayey ee uu Sacuudi Carabiya ka xaraashayana iskugu mid baa tihiin. Xaraash baan u wadanaa, wallaahi bilaahi tallaahi. Damiir diida, dhaqan diida, diin diida, sharaf diida, ninnimo diida, dignity diida, shakhsiyad diida iyo islaamnimo diida, intaba Xasan kuma jirto. Intaasba xamarka Xasan kuma jirto. Wax walba waa beec Xasan. Haddii la yidhaha dadka iyo dalka Soomaaliya waa meeqo, wallahi inuusan lahayn beec maaha, laakiin wuxuu leeyahay imisaad iga siinaysaa? Laga yaabay inuu yidhaha wax igu dara, laakiin iib maaha. Wallaahi buusan iyo bilaahi buu iska soo istaagay. Diidi iib maaha, afkiisa soo mari karto. Sida dumarkii uu xaraashtay ee da'da uu ku xuray, dayuusnimada noocaas ahaa, dhuuxa iyo lafaha iyo shakhsiyadda. War dad anaa ugu xiga oo Ilaahay hortiisa, dad anaa u xiga. Qaata ama la dayuusooba, dayuusiya noqda. Taa iyada halkaasaan kusoo koobaya. Garaadku wuxuu doonayo waan gartay, cidduu ka hadlayana waan idin garansiiyey, oo waa Xasan iyo dantiisa iyo inuu ku danaysto, inuu doonayo SSC meeshii ay doonaysay in loo daneeyo. Taasuu garaadku garanayaa, waana fikirka ugu saxan. Waa curiye nasiib waxay ku leeyihiin dadka reer SSC, curiyay leeyihiin, curiye ayay leeyihiin. Laakiin dadka reer SSC waxaan leeyahay, warta faraaruqiinii shalay iyo wixii idinka raacay iyo gunnimadii iyo maatidii idin dhex tiilay ee maganta idiin ahayd, maalintii laydinka dhex qaadanayey, dadkii Raxan Weyn iyo ishii muxuu ilmeynaysay ee sii eegeysay ee waxba ka qaban weysay idinkoo gob ah, haddana gunnimadii laydinkula dhaqamayay, dib u xasuusta inay agtiina taagantihiin. Ogaada, keliya waxa ay idinkaga arrintaas aad uga baaqsan kartaan waa midnimo. Shalay baan idin xasuusinaya, Xasan dana idinma hayo. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi baan aqoonsi waxba idin tarayn haddaad adinku isdishaan ee aad tirahdaan waa bahararsame garaadku. Haddii aad kaasi waa Caligeri iyo kaasi waa qayaa tirahdaan, haddii aad magaalada Laascaanood ana iskale iyo ana iskale aad kala tirahdaan, dariiqiinnii baad ku noqonaysaan, gurnimadii baad ku noqonaysaan. Falastiin sidii doqontu idinkugu caayayi jirtay ee aan uga dagaalami jirtay Falastiintii, Falastiin waa dad goba wax iska dhiciya, waad kurdi baad noqonaysaan iyo jibsi. Sidaas darteed anigu waxaan leeyahay, tala maanta idinkuga dhowda. Tala tan waa tan garaadka, waa tan Ilaahay, waa tan Ilaahay garaadka ku duway. Waray taas qaata, waray taas qaata. Nimanka la yiraahdo Warsangeli, war Warsangeli wada hadal baa idinka dhexeeya ee warqad Xasan idiin soo qoray kuma heshiin kartaan, meelna wax kuma wada dhigan kartaan. Sidaa darteed waxaan odhan lahaa, inta hadda baarlamaanku yidhi oo ahayd waa in loo dhan yahay, inta garaadku yidhi oo ah tala idinku aad leedihiin, war waa inaad iskugu timaadaanood Firdhiye horta waqtigiisa inta ka dhiman dib u xasuusta. Xasan Munaafaq bin Salool inta u dhiman dib u xasuusta. SSC in dadka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliya lagu gumeeyo oo ay qayb ka noqdaan looguma talagelin, inay u dagaalamaan baa loogu talagalay, u samaysnaayeen ku taageersanay. War sii socon mayso oo Xasan isagaan sii joogayno, Ilaahay ogyahay. Oo nimankii odayaasha ahaa haddaad dan moodeen Xamar baydaan kala aqoonine ee samata bixintu meeshii bay joogaan, shaatigana kama dhigan karo. War meel lagu ba'ay waxa ka bi'ina, meel lagu bi'i doono Xasan taladiisa waa lagu ba'ayaa. Xamar laba dowladood baa ka dhalan doontaa hadduu sidiisa soo wado, dadkana isagaa ugu tabar yar oo abtirsanyadeedan aqoonin oo qabyaaladna way tegaysaay. War taas indhaha ku dhufta.
War taasay ahayd inaad xallisaan. War inaad Xasan Firdhiyow, inaad Xasan hoogga iyo halaagga la dhisto ama uu kugu danaysto ama aad SSC ku danaysto, war may ahayna. Waxay ahayd inaad adugu ka dagaalanto SSC aan u wada dhaaranay, ka sugayno inay dalka Soomaaliyeed naxaanka ugu horreeya tahay baad ka qayb ka tahay. War waxaa lagu qaatay adigoo qayb ka noqda nimanka la yidhaahdo samata beenta, sumcadda SSC, dadka reer SSC, midnimada ummadda Soomaaliyeed, danta ummadda Soomaaliyeed halkaasay kaa jirtaa. Wallahi aan Xasan waxba kaa jirin. Isagiibaa waxa weeye tuug baad aaminaysaa. Markaas leeda wuxuu soo xado ayaan wax ka heli doonaa. War ninkii iska lahaa miyaadan ogeyn inuu meesha taagan yahay oo uu arkayo, indhaha ku hayo? Waxaad yeeshaan, waxaan farayaa dadkan gurdan raaca ah ee caayaya garaadka ee kala lalaada ee reer SSC. Waxaan leeyahay garashadiinu intaa hadday tahay barasho wanaagsan ee intaad isdejisaan oo caqli isu yeeshaan, garaadka hadalkiisa raaca. Maalintaad ka hartaan baa malagiin galay oo wallaahiya Nabi Maxamed ba kuwa diidanaa oo maxaa loo diidayaa mali. Laakiin waxaad yeeshaan, war tala isagaa idiin keenay, war waa ninkaad taqiineen, war Ilaahiina ka cabsada, war naftiinna u cabsada, war naftiinna muxuu ahaa xurmeeya, war meesha xurmeeya, war SSC xurmeeya. War talada meeshaad ka fiirinaysa maaha togan togan dheer ee biyuhu idinkaga haleec leeyihiin. War waxa ku jira garta yaxaas baa ka buuxe oo meelahan suka eega. War jooga, war jooga, waalida iyo qabqacda joojiya. Warsangelina waxaan leeyahay, Warsangeli waxaadan horeynin waa SSC. Garaa ninka la yidhahdo Suldaan Saciid waxaan farayaa, Suldaan Saciid, adigaa lagaa rabaa inaad adiga iyo garaadada Dhulbahante tala meel isla dhigtaan ood weliba horjoogo noqoto. Boqorka Majarteenna waxaan leeyahay arrinta soo dhex gal adiga oo danta nimankan waayeelnimo ku eegaya. Halkaasaan kusoo koobaya hadalka ah, yaana sii badinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.